الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa casharkeennii Cumdaة الأxkaam lilxaafid Cabdilghani Almaqdisi raximah allah raxmaة waasica wajamacana waإiyaahu fi jannaatih. Baabu lcidda, wuxuu baabu yahay ciddada. Xadiiska 322aad, can Subaycata Alaslamiya, Subayca waxaa laga wariyo reer Aslami ahayd, annahaa iyadu kaanat waxay ahayd taxta Sacd bni Khawla, Sacad oo ina Khawle ah ayay ahayd, xaaskiisa ahayd. Wa huwa Sacad ibnu Khawla fii Bani Caamirin ibni Lu'ay, wuxuu ahaa oo bimacnaa ka dhashay Bani Caamir ibni Lu'ay reerka la yidhaahdo. Wa kaana wuxuu ahaa minman buu ka mid ahaa shahida xaadiray Badran, duulaankii Badar xaadiray ayuu ka mid ahaa. Fatuwufiya, waa la oofsaday Sacad, canhaa Subayca ayuu laga oofsadayoo wuu ka dhintay fii xajati alwadaac, xajkii sagootiska dhexdiisa ayuu ku geeriyooday. Walxaal ayuu geeriyooday hiya Subaycina xaamilun ay uur leedahay. Falam tanshab, kamay suulin ama may nagaanin dhe, an wadacat inay ka dhigto xamlahaa uurkeedii, inay markiiba uurkii ka dhigto. Falam tanshab, kamay suulin, kumay nagaanin an wadacat xamlahaa inay dhigto uurkeedii bacda wafaatihi, markii uu dhintay kadib. Falamaa goortii tacallat ay daahirowday min nifaasihaa, dhiiggeedii ay ka daahirowday, tajammalat way isqurxisay lilkhutaabi, ragga waxa weeye khutaabta ah ee yacni guurka ka doonaya ayay isu qurxisay. Fadakhala calayha waxaa u soo galay Abusanaabili ibnu Backakin, saxaabiga la yidhaahdo Abusanaabil ibnu Backak ayaa u soo galay. Rajulun ka bedelo ama ku bayaamiyo, rajulun nin weeye oo min Bani Cabdidaar, reerka Cabdidaar ka dhashay. Faqaala lahaa wuxuu ku yidhi: maalii, maxay baa u sugnaado, araaki aan ku arkayaa mutajamilatan inaad tahay mid isqurxisay, lacallaki waxaa laga yaabaa tarjiina inaad rajaynayso annikaaxa, in lagu guursado inaad rajaynayso ayaad moodaa, ama bimacnaa ayaa bimacnaa ay ku dhowdahay. Lacallaka waxaad mudan tahay tarjiina inaad rajaynayso annikaaxa guur. Wallaahi allaan ku dhaartee, maa anti adigu ma tihid binaakixin mid guursanaysa oo la guursanayo ma tihid xataa tamura ilaa ay kaa soo marto calayki korkaaga 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashrun iyo 10, 4 bilood iyo 10 ilaa ay ilaa aad intaa aad soo marto mid guursanaysa ma tihid. Qaalat Subaycatu, Subayca waxay tidhi: falamaa goortii qaala lii aniga uu igu yidhi daalika arrinka, jamactu waan urursaday calaya korkayga hiyaabi, yacnii maryahaygii baan xidhay, xiina waqti amsaytu aan galabaystay. Faataytu waan u yimid rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allaan u yimid. Fasa'altuhu waan weydiiyey can daalika arrinka. Faaftaanii wuxuu iigu fatwooday biannii anigu qad abahaane xalaltu inaan xalaaloobay xiina waqti inaan xalaaloobay wadactu xamlii uurkaygii aan dhigay. Wa amaranii wuxuu ii amray bitaswiiji inaan guursado, wa in badaa haddii uu ii muuqda lii aniga, haddii aan doono iila muuqato inaan guursado. Qaala Ibnu Shihaabin baa wuxuu yidhi: walaa araa u arki maayo ba'san wax dhibaato ah an tatasawaja inay guursato gabadhu xiina waqti wadacat ay uurka dhigto, wain kaanat haba ahaato fii damihaa dhiiggeedii oo dhiiggii dhalmadaba ha ku dhex sugnaatee, hayra ha yeeshee hayra ha yeeshee Anlaa yaqrabuhaa, waa inaanu u soo dhowaanin, zawjuhaa, ninkeedu iyada aanu u soo dhowaanin, xataa tathura, ilaa ay ka daahiroobayso. Baabkan uu qad caqiida ee la yidhaahdo baabu alcidda uu ku magacaabay. Ciddadu xagga luqada waa alixsaa, xagga luqada waa alixsaa. Waxaa la yidhahdaa cadadtu shaya ciddatan, shaygii waan koobay, tiraan ku koobay, axsaytuhu ixsaa'an. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa ciddada cala almacduudi, shayga la tirinaya laftiisa ciddo waa lagu magacaabaa, laakiin xagga sharciga yaalka waxaa looga jeedaa waa tarabusun yalzamu almar'ata cinda zawaali الnikaaxi almutaakidi biاdukhuuli aw maa yaquumu maqaamahu min alkhalwati walmowt. Waxaa la yidhaahdaa waa kaadshiiyo ay kaadsanayso gabadha la qabay, ay kaadsanayso nikaaxii la hubay ay lagu qabay marka uu ka suulo geeri ama firaaq uu kaga suulo. Yacni gabadhii marka la furo ama laga dhinto, nikaaxii la qabay ayaa meesha ka baxay. Haddaba nikaaxaasi markuu ka baxo, muddaa sharcigu u yeelay ay sugayso inta ay waxa weeye guur kale uu bannaanaanayo. Wuxuu soo arooriyay haddaba xadiiska Subayca. Subayca waa bint Alxaarith Alaslamiya. Gabadhaas ayaa waxaa ka dhintay Sacad ibni Khawla oo min Bani Caamir ibni Lu'ay ah ayaa ka dhintay. Sacad ibni Khawla horuu inoo soo maray, tol xaguu inagu soo maray, yaa xusuusta? Xabaabulwasiyu inagu soo maray. Waa ninkii uu lahaa laakina albaa'isa Sacd bnu Khawla yarthii lahu nabiyu sal l slam an maata bimakkata. Ninkaasaa ka dhintay. Kadibna uur bay lahayd markuu ka dhintayoo, markay sidaa markuu uga dhintay maalmo gudahood ayay umushay. Markii ay markaa ka daahirowday, falamaa tacallat ay tahurat min damiha, ay tahurat min damiha, dhiiggii markay ka daahirowday, yacni dhiiggii dhalmada, ayay waxay isu qurxisay sidii loo guursan lahaa. Abusanaabil ninka la yidhaahdo ayaa arkay marka. Abusanaabil ibnu Backakin magaciisa waa laysku khilaafay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen magaciisu waa Camrin, qaarkood waxay yidhahdeen magaciisu waa Xabba, qaar waxay yidhahdeen waa Xanna. Magacyo kala duduwan baa laysugu khilaafay, laakiin Abusanaabil buu caan ku yahay Ibnu Backakin. Meeshan uu leeyahy rajulu min Bani Cabdidaar, waxaa jira nin kaloo Abusanaabil laado, saxaabiyo isaguna Quraysha, kaasuu ka soocayaa. Ninkaasaa markaa wuxuu ku yidhi: ina yahay lagu guursan maayo, guurna xalaalkuuma ah ilaa ad 4 ashhurin wa cashra inaad sugta mooyaane. Kadibna nebigay u tagtay calayhi salaatu wasalaam, warkiibay u sheegtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida riwaayad kale ku cad wuxuu yidhi: kadaba Abu Sanaabil, Abu Sanaabil waran jirin buu sheegay. Kadibna wuxuu u sheegay inay u bannaan tahay. Haddaba xadiiskani wuxuu ina tusay horta mashruuciyat lcidda. Xadiisku daliil buu u yahay, waa kow. Ciddada dumarku waxay u qaybsantaa gabadhaa la eegayaayo gabadhu inay uur leedahay iyo inaanay uur lahayn. Dhowr siyood baa loo qaybqaybiyaa. Ta uurka leh ama ha la furo ama ha laga dhintee, ciddadeedu waxay cidda baxaysaa caloosha ilmahay ku jirto marka ay dhigto. Waadix soo maa? Haddii galabta la furo, caawa ay umusho, ciddadii way ka baxday. Nin baa gabarh qabay oobuu furayba, uurna way lahayd. Galabtu intuu ku xanaaqay buu furay, fiidkii bay umushay, way umushay, khalaas. Berri hadduu soo doono waa inuu sida hablaha kale loo doono. Rajce iyo waxaasi ma soconayso, waa ciddadii way u dhammaatay. Haddaanay uur lahaynna waa la kala qaybinayaa gabadha la furayoo in laga dhintay iyo in caadi loo furay. Haddii caadi loo furo aan laga dhiman, halaaa quruu baa u yaalla, saddex xayd Ama saddex duhri, culimmadu isku khilaafeene, inay sugto saddex jeer intay ka xaydayso, dhiiga caado ka helayso, ka daahiroobayso. Haddii ay uur leedahayna waa uurka intay dhigayso. Haddaba masaladan xadiisku tilmaamay wuxuu inoo sheegay hadday uur leedahay oo laga dhinto, cafwan, suurada kale hadhay waxa weeye waa la furay, waa laga dhintay, uurna may lahayn, waa laga dhintay, uurna may lahayn, 4 bilood iyo 10 habeen weeye ciddadeedu weeye. Haddaba xadiiskani wuxuu inoo sheegay in haddii ay uur leedahay, uurka markay dhigto inay waxa weeyaan ay ciddadii ka baxayso. Wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Ha yeeshee culammadu xadiiskan ku tageen, waa jamaahiiru ahlilcilmi sidaasay ku tageen, laakiin culammadii mutaqadimiinta qaar ka mid oo saxaabadu ka mid yihiin baa waxay ku tageen gabadhan fii xaqihaa laba ciddo oo kala duwan baa ku tanaasucay. Waxaa ku tanaasucay ciddatu almutawafaa canha iyo ciddatu alxaamilaat. Aayaadka, aayadda suurat lbaqara waxay sheegaysaa: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Gabadhii laga dhintay, marka laga dhintay ama uur ha lahaato ama yaanay lahaanin, aayaddu ma kala sheegino, waa caam. Gabadhii laga dhintaa waxay sugaysaa 4 ashhurin wa cashra. Soo waadix maaha? Cumuum baa halkaa ku jira. Cumuum kala soo arooro: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Dumarkii uurka lahaa ciddadoodu waa inay uurka ka dhigaan. Iyadana waxay caam ku tahay tii laga dhintay iyo tii la furay caadiga. Fatanaazaca fi hadihi almas'ala cumuumaan. Laba cumuum hadday iska hor yimaadaan, waxa weeye yani cumuumaan daraf ah iyo khusuusiya daraf ah. Yani caamun aayadda hore waladiina yutawafawna minkum waxay caam ku tahay dumarka sabab kasta oo waxa weeyaan xaalad kasta ay tahay, waxay caam ku tahay gabadhan laga dhintay, ama uur ha lahaato ama yaani uur lahaanin, xagga waa caam. Dhinacna waa ka khaaso, waa in laga dhintay. Aayaddan kalena wa ulaatu laxmaali waxay caam ku tahay gabadh kasta oo uur leh, hadday uur ka dhigto waxa weeye way ciddadeedii waa inay xamliga dhigto. Marka noocay doonto uurley oo dhan bay aayaddu gaar ku tahay, ayay caam ku tahay. Gabadh kasta oo uur leh caam bay ku tahay, ama mutawafacana ha noqoto ama mutallaqa ha noqote, waxay khaas ku tahay inay xamli sido. Haddaba maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaysaa tii uur lahayd ee laga dhintay ayaa ka soo baxaysa. Oo dhinac marka laga eego waa laga dhintay oo waxaa halkan taagan 4 ashhurin wa cashra, dhinaca kalena waxa weeye waa uurlayo wa ulaatulaxmaali baa taagan. Waa in haddaba nas khaarijiya loo helaa. Naskii khaarijigaa waynu helno, waa xadiisu Subayca, masalada wuu fasliyey. Haddaba culimadii hore waxay yidhahdeen maye, abcad lajalayni bay tirsanaysaa, oo hadday uur leedahay bilow ahna waxay tirsanaysaa xataa tadac. Oo markaa dee waxa weeye waxa badan 4 ashhur wa cashra, waxa ka badan dee uurkan bilowga waa laga 9 bilood inuu noqdo ama 8 bilood ama 10 bilood marka qaarkood. Dhinaca kalena haddii iyadoo caawa laga dhintay ay berri ilmihii ay umushana, waxay leeyahay 4 ashhur wa cashra, labada abcad alajalayn ayay ma tirsanaysaa. Laakiin qowlka hoos waa daciif. Xadiiskanina labada cumuume iyo khusuuskaa iska hor yimid ayuu xadiiskani kala faslinayaa. Xadiiska 323aad, can Zaynab binti Salamata qaalat, waxay tihi Zaynab binti Ummi Salama: tuwafiya, waa la oofsaday, xamiimun qariib, qof Qaraabo ah oo liummi Xabiiba, Ummu Xabiiba u sugnaaday ayaa dhintay. Fadacat, way u yeedhatay, bisufratin, cadar ama huruud. Famasaxathu, way ku masaxday huruuddii cadarka lahayd, bidiraacayha, labadeeda dhudhun bay ku masaxday. Wa qaalat, waxay tidhi: inamaa, in kaleba maa asnacu haada, waan samaynaya, maxaa yeelay liannii anigu samictu rasuula Allahi sala allah alay slam baan maqlay oo yaquulu leh: laa yaxilu, xalaal ma aha, limra'atin, gabadh, gabadhaasoo tu'minu, rumaynaysa, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri rumaynaysa, an tuxidda, inay asay u qaado, fowqa halaatin, saddex wax ka badan, ilaa calaa zawjin, nin mooyaane, 4 ashhurin wa cashra, acni, waxaan u jeedaa 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen. Alxamiimu buu yidhi shiikhu, tuufiya xamiimu lafdigaasaa ku jire, alqaraabatu waa qaraabadii weeye. Xadiiska 324aad, can Ummi Catiyata waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, qaala, wuxuu yidhi: laa tuxiddu, ixdaad lama timaado oo asay ma qaado, imra'atun, gabadhi, calaa mayitin, mid dhintay korkii, fowqa halaatin, saddex wax ka badan, ilaa calaa zawjin, zawj korkii mooye, 4 ashhurin wa cashra, ay acni, waxaan u jeedaa muddadaasi wa 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10. Walaa talbasu, gashan mayso gabadha asayda sidataa, thawban, maro oo masbuuqan, la sibqiyo la dhabooqay, ilaa thawba casbin, maro cad mooyaane. Walaa taktaxilu, indha kuulan mayso, walaa tamasu, taaban mayso, tiiban, udgoon, ilaa idaa tahurat, markay daahirowdo, dhiig ka daahirowda mooyaane. Nubdatan, qidcan yar ayay qaadanaysaa oo min qustin, cadarka qusdiga la yidhaahdo ah, aw adfaarin, cadarka adfaar la yidhaahda mooyaane. Sheikhu wuxuu alcasbu, thawba casbiga, casbiga waxaa la yidhahdaa hiyaabun, maryo oo min alyamani, Yaman laga keeno, fiiha, gudaheeda uu ku sugan yahay bayaadun iyo wasawaad, cadcadaan iyo madmadow leh ayaa la yidhahdaa casbiga. Halka laba xadiis buu soo arooriyey. Labada xadiis masaladii horena way adkaynaysaa, mas'aladan kalena masalo kalena way tilmaamaysaayo, masalada la yidhahda ixdaadkana way tilmaamaysaa, oo gabadhii laga dhintay ee aan uurka lahayn, tii uurka lahayd garannay, tan dambe waa tii aan uurka lahayn ee laga dhintay. Taasi 4 bilood iyo 10 habeen bay sugaysaa. Ixdaad wax la yidhahdana way samaynaysaa. Ixdaadku waxa weeye xagga luqada alxusnu, xusniga ayaa la yidhahdaa, murugada, iyo wa tarku ziina, in laga tago isqurxinta. Culimada qaarkood waxay ku ururiyeen waa tarku tiibi waziina, is-udgun iyo isqurxin in laga tago ayaa la yidhaahdaa. Xadiiska markaa xadiiska hore uu soo arooriyey, xadiiska Umu Salama, Zaynab bintu Ummi Salama, waxay leedahay Umu Xabiiba ayaa waxaa dhintay nin qof ay qaraabo yihiin oo xamiim ah. Xamiim baa laga cabiray. Xamiim waxaa loogu magacaabay qaraabada, dee daraaddaa buu u cadhoodaa, oo qofka aad qaraabada tihiin waxa weeye daraaddaa buu u kululaanayaa, u cadhoonaya iyo waxaa la midkaa, sida biyaha kululba xamiim loo yidhaahdo. Marka waxay aragtay markii aynanta qofkaa qaraabada ay ka dhintay, qofkaa ka dhintayna nin ma ahayn, ayaa waxay u yeelatay sufra, yacni waa aday, waa weeye waa adigu midab, waa cadar midab huruuda leh, cadar midab huruuda leh, waa tiibun makhluuط oo midabkiisuna uu yahay asfar yahay. Khaluuqna waa la yidhahdaa, khaluuqna waa la yidhaahdaa. Dabeedna way isku dhab, way isbarisay. Waxay markaa tidhi xadiiskani nabiga ka sheegtay sal alla alay slam, uu yidhi gabadhi ixdaad uma samayso. Inagu ixdaadka waxaynu iskaga idlaaqnaa asay, marada ay xidhaanna asay baynu idhahnaa, ficilkana asay baynu, waxba asay baynu idhahnaa. Laakiin waxaa looga jeedaa ixdaadka saynu sheegnay isqurxintii unbay gabadhu ka tegaysaa, dhar qurux leh oo midab leh oo midab soo jiita leh Ama udug leh ayay ka dheeraanaysaa muddadaa. Marka waxaan maqlay nebigoo leh sidaa gabadhi ma samayso qof dhintay daraaddii 3 cisho wax ka badan, ilaa inuu yahay nin mooyaane. Ninkeedii oo dhintay hadduu yahay, isagoo 4 bilood iyo 10 habeen. Xadiiska kalena waa la macne oo macnahaasuu tilmaamay Umu Caiya. Umu Caiyana horeynu usoo aragno oo Nusaybata bintu Kacab weeye. Iyaduna waxay tilmaamtay xadiidkaa hore ee Zaynab, xadiiskaa hore Umu Xabiiba. Waxay ku dartay markaa Umu Caiya oo sii faahfaahisay dharka aanay gashanaynin. Waxaanay gashanaynin maro masbuuq ah, bimacnaa maryaha berigii hore quruxda dee marba waxbaa joogeen maryihii berigaa hore. Maryaha waxa weeye waa la dhabooqi jirayoo waxaa lagu dhabooqi jiray midab, si loo midabeeyo ayaa lagu waxa weeyaan midab ama casaana ama wax la mida ayaa lagu waxa weeye midabayn jiray. Marka qurux buu keenaya. Marka midab noocaasa, maro noocaasoo qurux leh gashan mayso. Waxaan ka ahayn marada casbiga la yidhaahdo, maro caddaan iyo madmadow isugu jira ama caddaana. Caddaanka culimmadu waa kay fadilaan. Madow hadduu yahay culimada qaarkood waa banneeyaan khaalis ah, hadduu isku jirana waa taxadiisku tilmaamay. Indha kuulan maysaa nebigu yihi sala allah alay wasalam, cadarna taaban mayso. Laakiin markay muddadii haddii xayd ku dhaco, xaydku marka uu ku dhaco, ila xaydkii la isdaahiray u baahanta oo dee dhiiggu wuxuu leeyahay raa'ixuu leeyahay. Marka taa wuxuu u baneeyey nebigu sal slam nubda inay qaato. Nubda bimacnaa waa qidca min ashay, qicatun min ashay, yacni qayb ama qidco yaroo min qustin aw adfaarin. Qusdiga iyo adfaartu waa laba nooca cadara ka mida, waa nawcaani macruufaani min albukhuuri. Cadarada la shito sida unsigoo kale la shito laba noocoo ka mida mooyaane. Kuwa markaa iyada waa loo ogol yahay oo markay ka daahirowday ay maydhato inay waxa weeye maxalka dhiigu ka yimid inay ku udgooniso, iyada waa loo ogol yahay. Calaa kulli xaal, marka xadiista waxaynu ka qaadanay mashruuciyat lixdaad, khilaafna kuma jiro culamada. Xikmada loo jideeyeyna ta laga dhintay loogu jideeyey 4 bilood iyo 10 habeen inay ixdaadka iyo asayda sido, udgoonka iyo cadarka iyo isqurxintana loogu diiday. Arrimaha loo diiday waxay u yeedhayaan gabadhii de inay guur damaacido ama la damaaciyo. Kadibna waxa weeyaan cid u diidaysaana ma jirto oo ninkii dhimay. Sidaa daraaddeed baa lagu khasbay inay 4 bilood iyo 10 cisho ay sidaa samayso. Laakiin tii la furay iyada ixdaad lama odhan samee, oo waayo dee intay ciddada ku jirto kii qabay baa halka taagan oo cidi usoo dhowaan mayso. Sidaasay culimmadu tilmaameen. Waxaa kaloo culimmadu ay isku khilkhilaafeen, xadiisku wuxuu tilmaamay imra'a, ma gabarh kasta? Culimada qaarkood waxay ku tageen cumuumkiisa, ama ha yaraato ama ha weynaato ama gaalad ha noqoto ama muslimad ha noqoto, ku doonaba ha noqdeen. Culimada qaarkoodna waxay ka soo reebeen gaalada, dumarka gaalada iyo hablaha yaryar, oo iyantii iyadoo yar haddii inta la guursado oo loo guri waxa weeya dee lala guri galo haddana laga dhinto, muddadaa ma joogaysa? Culimada qaarkood baa yidhi nadar baa ku sugan. Waxaa kaloo xadiiska ku jira dharka la dhabooqay ee waxa weeye quruxinta iyo udgoonka la mariyey inaanay gabadhu gashanaynin. Arrinkaana culimadu waa isku waafaqsan yihiin. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay 4 bilood iyo 10 habeen muddadu inay tahay, taana waa la isku waafaqsan yahay. Xadiiska 325aad, can Umi Salamata radia allahu tacala canha waxaa laga wariyay qaalat inay tidhi: jaa'at, waa timid, imra'atun, haweeneyba, ilaa rasuuli illahi sala allah alay slam u timid. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina bnatii, inantaydii, tuwafiya canha, waa laga oofsaday xaggeeda, zawjuha, ninkeedii baa ka dhintay. Waqad dhabaana ishtakada, way ka cabatay, caynahaa, isheedii, ama waqad ishtakat sida riwaayaadka qaarkood caynuhaa, waxaa ashtakootay isheedii. Marka caynaha iyo caynuha labadu way ku bannaantay. Afanukxiluhaa, ma u indhakuulnaa? Indhahay ka cabanaysaa. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay slam wuxuu yihi: laa, may. Maratayni, laba jeer buu sidaa yidhi, aw alaaan, ama saddex jeer. Kullu dalika yaquulu, wuxuu nebigu leeyahay: laa, may, ha u indhakuulina. Uma qaala, wuxuu nebigu yihi sala allah alay wasalam: inamaa hiya, muddadan ay fadhiyaysaa, 4 ashhurin wa cashrun, waa 4 bilood iyo 10, waa muddo kooban.
Waqad dhab ahaana kaanat waxayd ixdaa kunna mid idinka idinka mida dumarow fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga islaamku aanu diin iman, tarmii mid ganta bilbacrati, saalada mid gantay ahayd, calaa ra'si alxawli, sanad markuu dhammaado. Calaa ra'si alxawli, xawlku waa sanadkii, sanad waxay gelaysay saalo. Faqaalat Zaynabu, Zaynab baa inoo siiwa, Zaynab bintu Ummi Salame, xaaladaasay bal ka warbixinaysaa marka dumarku ay ku sugnaayeen. Waxay tidhi: kaanat ilmar'atu, gabadhu waxay ahayd xilligii jaahiliyada, idaa goortii tuwafiya canhaa uu laga oofsado xaggeeda zawjuhaa ninkeeda, ninkeedu marka uu dhinto, dakhalat way gelaysay xifshan, guri yar oo aada u dullaysan. Xifshigu waa albeyt asagiir alkharib ee baaba'a ee basaastu ay ka muuqato, guri yaroo daciifoo noocaasoo uraya bay geli jirtay. Walabisad way gashan jirtay shara hiyaabiha, dharkeeda kuwa ugu fool xunna way gashan jirtay. Walam tamasa tiiban, cadarna ma taaban jirin, iyo walaa shay-an, shay toonna, xataa tamura, ilaa ay soo marto, biha iyada sanatun, sanad kaamila, ilaa ay sidaa ku jirto. Uma tu'taa, waa loo keeni jiray, bidaabatin, tulud baa loo, neef baa loo keeni jiray, ximaarin, dameer ka bedelo, aw shaatin, ama neef adhaya, aw tayrin, ama shimbir. Fataftadu bihi, fataftadu way isku masixi jirtay, bihi, neefkaa loo keenay. Faqalla waxa yar maa taftadu inay isku masaxdo bishayin shay ilaa maata, shaygaa isku masaxday waa dhimanayay. Uma takhruju, waa soo baxaysay, fatuctaa waxaa la siinayey bacratan, saala la siinayey, oo fatarmii bihaa, saaladaasay ganaysay. Yani saalo, yani waa ictiqaad ay aaminsanaayeenoo saalo inta loo dhibay saaladaa tuuraysa, bimacnaa waa tafaa'ul, sharkii iyo dhibaatadii aan ku jiray waa anigaa ka dhex baxay. Uma nuraajicu, waanu ku noqon jirnay, bacdu maa shaa'at, intaa wixii ka dambeeya, maa shaa'at, waxay doonto oo min tiibin, cadar ah, aw gayrihi, ama kayrkii. Sheikhu wuxuu yidhi: alxifsu, xifsigu albeyt sagiir, waa gurigii yaraa. Wataftaduna tadluku bihi, way ku daliigi jirtay weeye, jasadaha, jidhkeeda. Xadiiskani isna wuxuu tilmaamayaa isla xadiistii hore oo asayda waqtiga dumarku ay sidaan iyo axkaamtiisuu tilmaamaya. Xadiiskan markaa wuxuu tilmaamay inay gabadhi u timid nebiga sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaasoo waxay tilmaamaysaa inanay dhashay oo ninkii ka dhintay asaydiisii ayaa indhuhu yara xanuuneene, indha kuul ma u marinaa? Nebigu uu diiday. Markaasaa nebigu wuxuu dareensiinayaa 4 bilood iyo 10kan ay la yaaban yihiin ee ay ka cabanayaan iyo xaaladday ku jireen ee jaahiliga ahaa. Oo xaaladda jaahiliga gabadhu sanad marka laga dhinto, sanadba intay guri yaroo fool xunoo burbursan intay gasho buul yar ayay halkaas sanad ku nagaanaysa, oo markaasaanay maydhanayn, oo markaasaanay waxa weeye cadar taabanayn, mise gebigeeduba iyadoo urtay bay meeshaa ka soo bixi jirtay. Markay soo baxdaa neef baa loo keeni jiro, neefka isku masixi jirtay. Neefkaas maba sii noolaan jirin, maba sii noolaan jirinba. Waxaa aada u yaraa inta uu noolyahay qof sanad meel ku xaraysnaa, dee jaraasiimtiisaaba dilisa neefka. Haddii xilliga waktiga la joogo haddii la eegi lahaa, waxaa laga yaabaa wuxuu neefku u dhimanayey waa bakteriyada faraha badan ee qofku xambaarsan yahay sanad meel ku xaraysnaa. Xadiiskani marka waxaa daliil buu yahay calaa manci lmar'ati almuxidi min alkuxli, sida xadiiska horeba tilmaamay inaan indhakuul loo ogolayn ayaa waxawey laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya nicmada islaamku uu leeyahay iyo in sida diinta laynoogu khafiifiyey iyo xaaladii ay ku sugnaan jireen dumarkaa hore jaahiliga. Kitaabu licaan waa kitaabkii 10aad. Allicaan baa la yidhaha kitaabkii isnacdalidda. Isnacdalidda waxaa loogu magacaabay waa xukun inoo imanayo, xadiista ay tilmaamayno baabkana lagaga warramo. Ninku xaaskiisa hadduu ku gano zino oo yidhaahdo waad zinaysatay, ama ilma ay u dhashay uu yidhahdo ilmahan anigu maba dhalinba, axkaam baa ka dhalata. Kow, waa inuu caddayn keenaa. Haddii uu caddayn soo taago, xukunkaasi wuu sulay, gabadhiina xadkii baa laga oogaya, ilmahana ma dhalinoo waladu zinuu noqonaya. Hadduu caddayn keeni waayo, xaddulqadfi baa saaran, 80 jeedal in lagu garaaco. Haddii uu markaa Xadulqadfigaasi wuxuu kaga dhacaya inuu yidhaahdo anuu nacdal baan u diyaaray inuu isnacdallo. Dabeedna sida aayaadka Suuratu Nuur ku cad, xadiiskana uu tilmaamay, labadoodii way isnacdalayaan. Hadday sidaa dhacaan sameeyaanna axkaam baa ka dhalanaysa. Marka maadaama isnacdalid uu ku dhex jiro qaabkay hawshoodu ku gabagaboobayso ayaa licaan loogu magacaabay. Xadiiska 326aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma waxaa laga wariyey ana fulana bna fulaan, hebelo ina hebel ah, ninkii ina hebel hebel, qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, low wajada, hadduu helo, axadunaa, mid annaga naga midi, imra'atahu, xaaskiisii, calaa faaxishatin, iyadoo sinaysanaysa, kayfa yasnacu, sidee buu samaynaya? Acuudu billah. Nin hadduu ku soo baxo xaaskiisii uu qabay oo sinaysanaysaa, muxuu samaynayaa? In takallama, hadduu hadlo, takallama biamrin cadiim, wuxuu ku hadlayaa arrin weyn wax afka soo mari kara ma aha. Wain sakata, hadduu aamusana, sakata, waa aamusaya, calaa mili dalika, arrin kaloo weyn. Muxuu yeelayaa? Oo af salax ku dhegay. Haddii uu hadlo de muxuu ku hadlaya? Wuxuu odhanaya xaaskaygiiyo laga sinaysanayaan arkay. Hadduu aamusana arrin weyn buu la aamusan yahay. Qaala fasakata anabiyu sala allah alay slam, nabiga waa aamusay, falam yujibhu, kaa umaba jawaabinba. Falama kaana, goortii uu ahaaday, bacda dalika, waqti dambe, ataahu, waa u yimid nimankii. Mar labaad buu nebigu ku soo noqday. Faqaala wuxuu yihi: ina aladii kii sa'altuka aan ku weydiiyey, rasuul Allow, canhu xaggiisa, qad dhab ahaani ubtiliitu bihi, waa laygu ibtileeyo, arrinkii laftiisii baan la kulmayba. Faanzala allahu caza wajal, allaa soo dejiyey, haaulaai alaayaat, aayadahaasuu soo dejiyey, fii suurati Nuuri ku dhex jira: waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ila anfusuhum, ila aakhiri alaayaat. Aayadaasaa Ilaahay soo dejiyo. Fatalaahunna, alla nebigu waa akhriyey, calayhi, ninkii buu ku dul akhriyey, wa wacadahu, waa wacdiyey, wadakarahu, waa xusuusiyey, aakhiruu xusuusiyey, wa akhbarahu, wuxuu uga warramay, ana cadaaba addunya, cadaabka adduunyo ah in la jeedlo, ahwanu, inuu ka fudud yahay, min cadaabi alaakhira, cadaabka aakhira inuu ka fudud yahay. Faqaala wuxuu yihi: laa may, waladii kii baan ku dhaartay, bacahaka, ku soo diray, bilxaqi, kula soo diray, maa kadabtu calayha, been kamaa sheegin, ee waxaanaan kuu sheegaya waan ku arkay iyadoo samaynaysa. Uma dacaaha, gabadhii buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, fawacadahaa, waa waaniyey, wadakarahaa, waa xusuusiyey aakhiro, wa akhbarahaa, wuxuu uga warramay, ana cadaaba addunya, cadaabkan adduunyo in ama dhagax lagu dilo ama la jeedlo, in dhagax lagu dilaan leeyahay, ahwanu, inuu ka fudud yahay, min cadaabi alaakhira, cadaabka aakhiro. Qaalat, waxay tidhi: laa may, waladii kii baan ku dhaartay, bacahaka, ku soo diray, nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, bilxaqi, xaq kula soo dire, inahu ninkani lakaadibun, waa beenaano uu iga been abuuranaya. Fabada'a, waa bilaabay rasuulku sala allahu caleyh wasalam, birajuli, ninkii buu ku bilaabayo, fashahida, waa markhaati kacay, arbacu shahaadaatin billaah. Aayaddii buu xikaayoonayaa, arbacu shahaadaatin, wuxuu markhaati kacay afar shahaado, billaahi, alle uu ku dhaaranayo, inahu isagu la min asaadiqiina, inuu kuwa runta sheegaya ka mid yahay. Oo ninkii baa lagu bilaabayaayo wuxuu odhanayaa, wuxuu markhaati lafdi shahaadu la imanaya, ashhadu billaah ina waxa weeyaan inaan waxa weeyaan arrinkaa inaan arkay, ashhadu billaah inaan arkay iyadoo sidaa samaynaysa. Afar shay markuu sidaa yidhaahdo, waxa wey afartaas wuxuu ku gunaanadayaa inahu la min asaadiqiin, isaguna wuxuu yahay kuwa runta sheegayo, been arrinkaa kuma sheegayo. Afartaa markuu dhaarto, waalkhaamisatu, tashanaadna wuxuu ana lacnat Allaahi, nacnada alle, calayhi, korkiisa ha ahaato, in kaana min alkaadibiin, hadduu arrinkan been ku sheegayo. Uma hanaa, waa ku xejiyey, bilmar'ati, gabadhiio, fashahidat, way iyaduna waxa weeya way markhaati gashatay, bimacnaa way dhaaratay, arbaca shahaadaatin, afar dhaaroodoo, bilaahi, alla ay ku dhaaranayso, inahu isagu la min alkaadibiina, inuu beenaalayaasha ninkaasi ka mid yahay. Waalkhaamisata, markii shanaadna, ana gadab Allaahi, cadho alle, calayhaa, korkeeda inuu yahay, in kaana, haddii ninku yahay, min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya. Marka mid waliba markuu intaa la yidhi, khalaas, licaankii baa dhacay. Uma faraqa baynahumaa, waa kala kaxeeyey. Uma qaala nebigu wuxuu yihi sala allah alay slam: allahu alle ayaa Yaclamu og ana axadakumaa midkiin kaadibun inuu been sheegayo, ee fahal minkumaa maydinka mid yahay labadiinna taa'ibun mid toobad keenaya halaatan saddex jeer. Wa fii lafdin, wa lafdi kale waxaa ku sugnaa inuu nebigu ninka ku yidhi sala allahu calayh wasalam: laa sabiila laka, wadda kuma lihid, calayha korkeeda, oo idii kala dhammaatay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, maalii, maalkaygii mi ama maalii, maxaa ii sugnaaday? Marka laakiin sida saxda waxa weeye maalii inaan la kala jarin, ay isku dheganaadaan. Haddi kale wuxuu noqonayaa maalii, maxaa ii sugnaaday, iyo maalii ay ayna maalii, way kala duwanaanayaan. Marka maalii maalkii weeye, ay bimacnaa ayna maalii, xoolihii aan siiyey gabadhan yaa ii soo celinaya. Qaala wuxuu yihi: laa maala laka, xoolo kuma lihid. In kunta haddaad tahay sadaqta calayha mid run ka sheegay oo ay waxaan samaysay, fa huwa maalka aad bixisay bimaa kii way istaxlalta aad ku xalaashatay min farjiha xubinteeda. Wain kunta kadabta calayha haddaad tahay mid ku been abuurtayna, fa huwa maalkaasi abcadu laka, waa kaa fog yahay, minhaa xaggeeda. Marka maalka horta marnaba kugu soo noqon maayo. Haddaad been ka sheegtayna dee isagaaba kasii fogba, haddaad run sheegaysana dee waa adigii muddo ku raaxaysanayo, waa istimtaaci iyo xubinteeda wixii aad ku bannaysatay. Wa canhu waxaa laga wariyey Ibni Cumar ana rajula nin ayaa ramaa galay imra'atahu xaaskiisa ayuu ku galay zino, waintafaa waa iska diiday, min waladihaa ilmihii ay dhashayna wuu diiday oo wuxuu anigu maba dhalinba, fii zamaani rasuuli llaahi sala allah alay slam, zamaankii nebiga. Faamarahumaa waa amray rasuulu llahi sala allah alay slam labadooda, fatalaacanaa way isnacdaleen, kamaa qaala allahu tacaala, sidii allaba yidhi. Uma qadaa, nebigu waa xukmiyey, bilwaladi ilmihii ninkani uu diiday uu ka dhaartay, lilmar'ati gabadhii buu haleeshiiyo. Dee iyada raximka caloosheeda inuu ka soo baxay waa muxaqaq. Ninkii waxa weeyaan loo filayey la diid, marka iyadaa la haleeshiiyey. Wafaraqa waa kala kaxeeyey nabigu sal ll slam bayna almutalaacinayni, labada isnacdalayna waa kala kaxeeyey. Xadiiska 328aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaءa rajulu nin baa yimid oo min bani Fazaarata, reer Fazaara ka mida, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam buu yimid oo faqaala wuxuu yidhi: ina imra'atii gabadhaydii waladat way umushay, ghulaaman inan bay umushay oo aswada madow. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: hal laka niyow ma kuu sugnaaday min ibilin, war wax geela ma leedahay horta? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: famaa alwaanuhaa, midabada geelaagu waa noocma? Qaala wuxuu yidhi: xumurun xumur xumrun, way cascas yihiin, xumrun way cascas yihiin. Qaala wuxuu yidhi: hal fiihaa ma ku sugan yahay geelaaga min awraqa, mid awraqii ma ku sugan yahayoo midabkiisu uu cawlan yahay, oo bimacnaa ee laba midaboo isku jira uu ka kooban yahay, bimacnaa madow iyo casaan isku dhex jira, mid midabkaas lahi geelaaga ma ku jiraa? Ilaa waxaa ti geelu waa wada cascas yihiine, mid ka midab duwani ma ku jiraa? Qaala wuxuu ina fiiha lawurqaa, waxaa ku jira mid keliyaba maahe, darsin baa ku jira, midabkoodu casaan madow ku jira ah. Qaala wuxuu yidhi: faannaa xaggee buu ataaha uga yimid daalika arrinka? Haddaad tidhi geelu wuu cascas yahay, maxaa midabkooda kala duway? Qaala wuxuu yihi: casaa waxaa suuragala an yakuuna inuu yahay nasacahu inuu mid uu jiitay cirqun, ciriq iyo xidid baa jiitayoo waxaa laga yaabaa geel hore meeshay ka soo firtoodu ka timid in mid midabkani uu ku jirayoo ciriqii waxa weeyaan uu jiitay. Qaala wuxuu yihi: wahaadaa kaas inankaaguna casaa an yakuuna waxaa suuragala in nasacahu cirqun, in isaguna awow tobnaad uu midabka lahaayoo ciriqaas uu hidaysanayo, inuu hidda raacaa laga yaaba. Marka nebigu ninkii wuu ka daweeyey, ninkiina waa dawoobay, shakigii ku yimid ayuu ka daweeyey. Xadiiska 329aad, can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: ikhtasama waa dooday Sacd bni Abi Waqaas iyo wa Cabdu bnu Zamcah, labadoodaasaa waxay doodeen fii ghulaamin, ghulaam iyo inan bay ku doodeen. Faqaala Sacdun baa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, haadaa inankani Ibnu akhii, waa inankan adeerka u ahaa oo waxaa dhalay walaalkay Cutbata bni Abi Waqaas baa dhalay. Cahida ilaya, wuu iiga dardaarmay, annahu isagu ibnuhu, inankiisa inuu yahay, oo wuxuu igu yidhi gabadhaasi uurka ay sido ilmaha anigaa dhalay ee haddaan dhinto la soco. Undur, eeg rasuulkii Allow, ilaa shabahihi, ekaanshihiisa baleeg, walaalkay Cutbu u egyahay. Wa qaala Cabdu bnu Zamcana wuxuu yidhi: Haada kani akhi weeye yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, wulida, inanka waa la dhalay, calaa firaashi abii, aabbahay furaashkiisii baa lagu dhalay, min waliidatihi, addoontiisii baana u dhashay. Fanadara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuu eegay, ilaa shabahihi, ekaanshihiisa iyo cidda uu egyahay. Fara'aa, wuxuu arkay, shabahan, ekaansho oo bayinan cad, bicutbata, Cutba inuu u egyahay. Faqaala, wuxuu yidhi: Huwa laka, adiguu kuu sugnaaday, Cabdu bnu Zamca, Cabdu bnu Zamca, Cabdi oo ina Zamcow, ilmahan adigaa le, qaad, waa walaalkaaye qaado. Alwaladu, kala dhalaa, lilfiraashi, furaashku wuu sugnaaday, walilcaahiri, kii sinaystayna, alxajaru, wax la'aan baa u sugnaaday, dhagax baa u sugnaaday, bimacnaa waxba heli maayo. Waxtajibii, iska xijaab, minhu, xaggiisa, yaa Sawdatu, ilmahan Sawday ka xijaabo. Falam tarahu Sawdatu, Sawdi ma arag ilmaha qad weligeed. Xadiiska 330aad. Wacan Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyay annaha qaalat, inay tidhi: Ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alleh, dakhala calaya, waa ii soo galay, masruuran, xaaluu yahay mid faraxsan, oo tabruqu, ay ifayso, asaariiru wajhihi, laalaabyada iyo meelaha wejigu ka laalaabmo ay ifayaan buu ii soo galay. Faqaala, wuxuu yidhi: Alam taray, miyaadan ogeyn Caaishaay, anna Mujazizan, ninkii Mujazis la odhan jiray, nadara aanifan, mar dhoweyd buu wuxuu eegay, ilaa Zayd bni Xaarithata wa Usaamata bni Zayd, labadaa nin buu eegay, labadaa inan, labadaa isdhalay. Faqaala, wuxuu yidhi: Ina bacda haadihi alaqdaam, lugahan barhkood, la min bacdin, barhka kaley ka ahaadeen. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa: Kaana Mujazizun, Mujazis ninka la yidhaahdaa wuxuu ahaa qaa'ifan, hidda soocu ahaa, hidda sooce ama firsooce. Yacni wuxuu ahaa qofka dadka intuu saa u eego dadka isku meel ka soo jeeda ama isdhalay ayuu garan jiray. Marka qaa'if baa la yidhaahdaa, inaguna firsooc iyo hidda soocba waa suuragal af Soomaaliya sidaa in la yidhaahdo. Axaadiista Kitaabu Licaan uu ku keenay dhowrka ah haddaynu isdul taagno, xadiiska ugu horreeya oo xadiis isdul taagno, horta licaanku waa mashruuc, kitaabka Alle iyo sunnada nebigaba waa ku soo arooray, axaadiistanna waa tilmaameen. Waa qodob. Qodobka labaad, xadiiska hore Cabdillaahi bni Cumar wuxuu tilmaamay nin hebel hebel la odhan jiray, magaciisa wuu qariyey, laakiin riwaayaadka kale ayay ku soo aroortay inuu ahaa Hilaal ibni Umaya. Hilaal ibni Umaya ninka uu uga shakiyey ee uu yidhi waan ku arkaynaa, Shariik ibnu Samxaa ayaa la odhan jiray. Haddaba waxa ninkani intaanu wixii dhicin, hadalkiisa waxaa ka muuqda hawl aanu dhicin buu nebiga weydiiyey, deedna hawshii weydiiyey baa lagu ibtileeyey. Oo wuxuu bal ka warran nin haddii lagu dul uu ku arko xaaskiisii iyo hawshaa ku jirta, muxuu samaynayaa? Hadduu aamusana arrin weyn buu la aamusay, hadduu hadlana arrin weyn buu ku hadlay. Nebigu waa ka aamusa, wuxuu karaahiyeystay ninkaas wuxuu weydiiyey. Halkaa culimmadu, fuqahadu laba macnoba way ka qaateen oo culimadu waxay yidhaahdeen xadiiskani wuxuu daliilu yahay qofku inaanu u bannaanayn waxaan dhicin inuu wax weydiiyo, waxaan dhicin inaanu culammada iyo weydiinin. Kathratu su'aalna nahyi baaba ku soo arooray. Oo waxay yidhahdeen ninkani waxaan dhicin buu weydiiyey, deedna waaba lagu ibtileeyey. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maye, wuxuu daliilu yahayba qofku inuu fardin karo sida fuqahadu waxaan dhicin. Fuqahada islaamka waxaa ka mid ah qaar aan aqoonin, niyadoodana aanay ku soo dhicin diyaarad baa la samayn karaa, beri hore noola quruun ayaa haddana waxay isweydiiyeen qofku talo siduu u tukanayaa haddii meelaan dhulkana ahayn samadana ahayn haddii qofku la joojiyo. Wax dhacay iyo wax cidi suuraysan karaysay may ahayn. Haddana way isweydiino, masaa'il bay ka yidhaahdeenoo dee maantaynu haynaa. Marka waxay yidhahdeen xadiiskani daliil buy. Marka labada qoloba xadiiska way daliishadeen.
Ninkii markii dambe uu kusoo noqday wuxuu sheegay in hawshii uu arkay oo gabadhii lagu ibtileeyeybo hawshii iyadoo zinaysanaysa uu arkay. Kadibna aayaadkan baa soo degay ay ku caddahay axkaamta ah labadaa qof, ninkii in horta la waaniyo, haddii uu ka joogsanayo been baan sheegayna xadulqadfin baa dee lagu yeelanaya. Haddaanu qofkan uu qadfay aanu cafin, 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Hadduu ka joogsan waayena bayino keen baa la odhanaya. Hadduu bayino keeni waayo waxaa la odhanaya ama waa lagu jeedlayaa ama waxa wey isnacdalaysaan. Marka sidaasuu deedna isagaa lagu bilaabaya, 4 jeer buu sidaa odhanaya. Marka shanaadna wuu isnacdalaya hadduu beenaale yahay. Gabadhana waa loo yeedhaya, iyadana waa la wacdinayaa. Hadday ka joogsan weydo iyadana waxa weeye halkaasaa la marinaya. Marka shanaadna cadhada alle korkayga ha noqotay odhanaysa. Intaa markay yidhaahdaan waa la kala kaxaynaya. Halkaas ifur iyo furitaan iyo waxaa looma baahnaa, mujarad ay sidaa yidhaahdaan waa kala tegayaan. Ilmaha hadduu jiro uu diidayna ilmaha gabadhaasaa loo tiirinaya, waladu zinu noqonaya, wax xoolaana kuma yeelanaya, halkaasaa lagu kala dhaqaajinaya. Marka qisada weliba waxaa kusii jirtay nebigu gabadha markuu waaniyey way yaro joogsatay, iyadaa beento, yani ficilkan ficil dhacay buu ahaa, way yara hakatay, way yara hashkadaysay. Markaasay isla hadashay oo tiri wallaahi baanan reerkayga maanta ceebaynayn, aan lagu sheekaysanaynin, waxa weeye heblaayaa sinaysatay. Marka cadaabkii aakhiray doonatay. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi markii hawshoodii dhammaatay, haddaan kitaabka Ilaahay iyo xukunka Ilaahay jirin gabadha xadkaan ka oogi lahaa. Waxaa riwaayad kale ku soo arooray inuu yidhi bal ilmaha ay dhashay hala sugo, haddii labada nin, hadduu nin sina buurbuuran oo indhihiisu balbalaadhan yihiin ay dhasho, waa Shariik ibnu Samxaan, ninkaas ninka lagu ganay weeye. Calaa kulli xaal qiso waxay ahayd, culamada qaarkood laba qisay ahayd, qolaya waa qiso keliya oo sidan iyo sidan u dhacday, labadaba way jiraan. Xadiiska xiga ka wuxuu tilmaamaya isaguna qiso kaloo dhacday oo iyaduna nin iyo gabarh kale, nin iyo xaaskiisu iyaguna arrinkaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku oogay oo ay isnacdaleen, isla markaana uu kala kaxeeyey. Xadiiska kale, xadiisu Abi Hurayra, wuxuu tilmaamaya nin isaguna xaaskiisii ka shakiyey. Oo muxuu kaga shakiyey? Isagu dee nin cad buu ahaa, nin inan madooway u dhashay, deedna dareen baa galay. Kadibna nebigu sal slam ninkii uu qanciyey, wuxuu ku qanciyey geel ma leedahay buu ku haa waan leeyahay. Geelaaga midabkooda waa noocma, way cascas yihiin, midab kale kuma jiro. May waxaa jira qaar baa ku jira madow iyo casaan midab ku jiro oo yara cawlana. Wuxuu xagguu uga yimid haddii geela ay cas yihiin kuwan xagguu midabka uga yimid? Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay hidaysanayaanoo geel hore iyo meeshay ka soo tafiirmeen in midabkaasi ku jiray. Wuxuu inankaagana waxaa laga yaabaa inuu meel hore. Marka ninkii gabadha ninkani licaan iyo qadaftoonna laguma yeelan, sababtoo isagu ma oran way sinaysataye, wuu ka shakay, mustafti buu ahaa. Rasuulku Ilaahay gabadhaydii baa waxay dhashay ilmo madoowe, maxaa xala? Ee mana odhan way zinaysatay, ilmahana maa dhalin muu odhan. Hadduu odhan lahaa xukunkaasuu geli lahaa, ama xadulqadfi baa iman lahaa, ama licaan baa iman lahaa, ama bayinuu keeni lahaa. Marka sidaasaan isaga waxba loogu yeelan. Marka taas waxay noqonaysaa inaan tuhmo keliya ninku aanu dareen isgelin. Weligaana haddaad doonayso gurigaaga inaad caafimaad ku noolaato, dareenka iyo shakiga ka ilaali. Waxay sheegeen waddanka Urdun, allahu aclam xaqiiqade, nin Maraykan ah oo caddaan ah ayaa yimid, dabadeedna gabadh Urduniyada buu guursaday, Caraba. Dabeedna iyadoo urlu ka safray Maraykankii buu ku noqday. Gabadhii waxay dhashay inan madow. Reerkoodii baa deedna argagaxay oo waxay is yidhaahdeen dee hadhow buu idin caayi doonaaye ama gabadhu odhan doonaaye ilmihii yaraa bay dileen. Ninkii u yimid oo ilmo yaroo meyda baa dhashay oo waa kaasoo ma sii dabagelinba. Kaldan buu yimid, wuxuu ku soo beegmay iyadoo waktigaa foolanaysa ama foosheedii taagantay.
Ilmo kaloo madow bay dhashay. Markii uu arkay halkay islahaayeen wuu qaylinayaa, ayuu farxay: alxamdu lilah, maantaan ogaaday ayeydey inaanay aabbahay khiyaamayn. Ayeydii baa madoobeyd. Marka wuxuu ka qaad mar haddii ciriqii uu soo noqday, yani ilmahani ayeydii buu hidaysanaya. Oo qofkii marka Ilaahay abuurayo qofku raximka caloosha hooyadii lagu abuurayo, labada meelood ee uu ka soo kala jeedo, reer abtigii iyo reer adeerkii, ilaa Nebi Aadan hiddaha isdaba yaallaa laga soo guraa. Marka waxaa laga yaabaa adigu ilma inuu dhasho aabbihii hooyadii toonna inaan u ekayn, inuu laakiin u eg yahay aabbihii ayeydiisii tobnaad inay sidaa u ekayd baa laga yaabaa. Marka inaanu qofku ka shakiyin ilmo u dhashay ama ilmo inaanu moodin inay shardi tahay labada imika nool inuu mid u ekaado. May, waxaa laga yaaba meel fog in laga keenay. Qof kastoo inaga naga mid waxaa laga yaabaa in qof u eg oo naf isagoo kale ah inuu soo maray adduunyada, ama reer abtigii ama reer adeerkii ayaa suuragala. Xadiiska kale ku xiga, Caaisha iyaduna waxay tilmaamtay qiso dhacday oo Sacd ibn Abi Waqaas oo saxaabi ahaa iyo Cabdi bnu Zamca oo nebiga seedigii ahaa oo la walaal ahaa Sawdata bintu Zamca oo afadii nebiga ahayd, ayaa ilmay inan bay ku doodeen, inan ayay ku doodeen. Sacad wuxuu yidhi: ilmahan adeer baanu ahayoo walaalkay baa igala dardaarmay Cutba, weliba dee waa kaa wad arkaysaayo walaalkii wuu egyahay, Cutba wuu egyahay. Cabdi bnu Zamcana wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, inankani waa walaalkayoo furaashkii aabbahay buu ku dhashay, bimacnaa gabadh aabbahay qabo oo furaash u ah ayaa waxa weeyaan, maadaama labada qof ee labka iyo dhadigood ay furaash ku wada seexdaan, ayaa badanaaba furaashka loo tiiriyey ama ninka loo tiiriyey ama gabadha nafteedaba marka qaarkood furaash la iskaga magacaaba ayaa dhalayoo addoonuu aabbahay lahaa oo aabbahay lahaa ayaa dhashay. Nabigu sidaasuu eegay ilmihii yaraa, wuxuu arkay inuu Cutbo u egyahay, laakiin wuxuu u xukmay kii kale. Marka halkan maxaa ka cad? Yacni addoontan Zamca lahaa, addoontiisiibaa laakiin nin kale ayaa faraxumeeyey oo uurka u yeelay. Ilmihii baa marka la isku haystaa. Ilmahan nudfada laga abuuray, nudfa waxay ahayd nin kale, Cutba. Gabadhana waxaa lahaa Zamca lahaa. Nabigu wuxuu Zamcu u xukmay, qaacidana uu sheego: alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Kii isagu sinaystay dhagax buu leeyahay, bimacnaa isagu waxba ma helayo, ilan xaaraan buu la yimide. Ilmahanna waxaa dhalay furaashka ciddii lahayd ayaa dhalay oo isagaa loo tiirinaya. Masalada xadiisku tilmaamaya waa masale aad u ishkaal badan, masale aada u ishkaal badan weeyi. Gabadhii guri lahayd ee iyadoo la qabo zinaysatay, ilmaha ayaa leh. Waa masale ishkaal badan. Xadiiskani wuxuu caddeeyey kan zinaystay inaanu waxba lahayn, kanina uu leeyahay, kanina wuxuu og yahay ilmahani inaanu isagu dhalin, haddana isagaa loo tiiriyey. Marka waa masale ishkaal badan, culimada fuqahadu ay isku khilaafaan, waana arrin khuturadeeda waxaa keenaya nasabku waa waxyaabaha waaweyn ee shareecadu u timid ilaalintiisu. Qof nasab uu leeyahay inaad ka kaxaysaana way adagta, nasab aanu lahayn inaad gelisaana way adagta. Walidaalika abwaabta masalada ku saabsan waa mas'alo adag weeye. Xadiiska laakiin wuxuu ku cad yahay alwaladu lilfiraash walilcaahili alxajar. Nebigu sala allahu alay wasalam markaa wuxuu ku yidhi Sawda oo inanka de ay walaala yihiin laysku haystay, iyagana loo xukumay, ayuu haddana wuxuu ku yidhi: ixtajibii minhu, iska xijaab, yaanu ku arkin, manay arag. Faa'iidooyinkan ku tilmaami doonaa sababta sidaa uu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalam. Xadiiska ugu dambeeya wuxuu soo arooriyey xadiis Isaguna xidhiidh buu la yaro leeyahay baabkan, oo waxaa jiray Zayd ibnu Xaaritha, wuxuu ahaa addoon la xoreeyey. Waliba marka hore addoon ahaan waxa uu soo iibsaday nin la odhan jiray Xakiim ibnu Xizaam oo saxaabiya, radia allahu tacala canhu. Xakiim ibnu Xizaam marka waxa eedda ruma u ahayd afadii nebigee Khadiija ayuu wuxuu siiyey eeddadiiyo Khadiijo ah. Khadiiji marka iyaduna intaan nebiga la soo saarinba calayhi salaatu wasalaam ayay nebiga siisay. Nebiguna markaa wuu xoreeyey. Markaa wuxuu ahaa mawle nebigu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markii dambena dee wuxuu noqday, markii nabiga la soo saarayna raggii rumeeyey buu ka mid noqday. Marka Carabta caadadooda waxay ahayd, waxay odhan jireen qofku qofka uu tabani wax la yidhaahda baa jiri jirayoo qofku qof aan dhalin buu odhan karaya, laga bilaabo intuu reerkiisa soo dhex istaago, laga bilaabo maanta ninkaa anaa qaatay, anigaa ale ku talagala, anaa sheeganaya. Deedna waxaa la odhan jiray waa ina hebel, nimaan dhalinba. Oo Zayd waxaa la odhan jiray Zayd ibnu Muxamed. Xukunkaa sharcigu wuu diiday, sharcigu wuu diiday. Marka Usaamata bnu Zayd oo la hubo inuu Zayd dhalay iyo Zayd oo addoon ahaa, jaahiliyaduna markii hore nebiga u tiirin jirtay, dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam aanu dhalinna, xidhiidh nasabna aanay wadaagin, waxaan ka ahayn inuu xoreeyey, ayaa maalin maalmaha ka mida markaa xagga kalena midab ahaan way kala duwanaayeen. Usaama wuu madoobaa, aabbihiina wuu casaa. Dabeedna dad baa wax ka sheeg sheegay. Kadibna maalin maalmaha ka mida baa ninka hidda soocaha ah ama firsoocaha ah ayaa soo maray labadiiyo wada hurdoo, go' wada huwanoo, lugahooduna muuqdaan. Musintuu lugihii soo weegay buu yidhi, lugahani waa luga isdhalay. Warkii baa nebigu aad ugu farxay markaa, waayo labadoodaba nebigu waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Marka hadalkii laga sheegayay inuu meesha ka baxo ayaa nebigu sala alla alay slam ugu farxay. Marka Caaisha waxay leedahay nabiga ay soo galay isagoo aad u farxsan oo weliba farxad daraaddeed yabruqu asaariiru wajhi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam caadadiisa ahayd oo hadduu cadhoodana markiiba wejigiisa laga dareemi jiray, hadduu faraxsan yahayna markiiba wejigiisa ifi jiray nebiga sala allahu calayhi wala alihi wasalam. Markaasuu wuxuu yihi, alam tara ya Caaisha ana Mujazizan, ninkii Mujaziz Almudlaji inuu eegay mar dhowey Zayd ibnu Xaaritha iyo Usaama, dabadeedna uu yidhi lugahani waa luga isleh oo isku meel ka soo wada jeeda arrinkaas. Marka wuxuu xadiisku inoo ishaarayaa in mararka qaarkood la isticmaali karo. Iminka wax la DNA baaba la isticmaalaa dadka lagu hidahooda lagu kala saaraa. Culamada fuqahada ee mucaasiriintuna ay yidhaahdeen waa la ictimaadi karaa xagga ihbaatka nafyinta, laakiin culamada qaarkood ay diideen in wax lagu nafiyo. Cala kulli xaal, marka axaadiista waxaa ka mid ah fiqigaynu ka qaadanayno mashruucyada aynu sheegnay licaanka. Waxaynu ka qaadanaynaa macrifatu sababi nuzuul aayat allicaan. Waxaynu ka qaadanaynaa qaabka ay isu nacdalayaan. Waxaynu ka qaadanaynaa in ninka lagu bilaabayo markay isnacdalayaan. Waxaa kaloo lagu qaadanaya ijraau alaxkaam cala aldaahir, oo masala jirta, qaadigu cilmigiisa wax ma ku xukumi kara? Laba qof baa isula kaa yimid, adna garsooraa tahay, dhul bay isku haystaan. Dhulka waxaad garanaysaa ninka lagu qabsanayo dhulka inuu isagu leeyahay, kani uu bilaash ugu qabsanayo. Ma xukumi kartaa? Ma odhan karta war anigaaba oge, anigoo garsooraaba oge dhulka malihide kanaa leh? May, kuma banaana. Wixii kuu muuqdo markhaatiya keensada, wixii kuu muuqda baad wax ku xukumaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka in la waaniyo, la wacdiyo inta aan xukunka lagu fulin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in nasabku go'ayo haddii licaan iyo isnacdal yimaado. Waxaa kaloo laga qaadanayaa midabka caruurta iyo dadka isku meel ka soo jeeda oo iskhilaafa inaan laga qaadanaynin inay midkood aanay isku nasab ahayn, inaan laga qaadanaynin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in loo tiirinayo ilmaha zinada ku dhasha furaashka lagu dhalay iyo gabadhaasi cismada ay ku jirtay iyo ciddii ay cismadeeda ku jirtay in loo tiirinayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya Sawde nebigu sala la ly slam ixtajibi markau leeyahay, ixtiyaad ahaan buu sidaa u sameeyey, xukun ahaan wuu riday, laakiin ixtiyaad ahaan maadaama shabah adag uu ku jiro, ninkaa shabahiisa uu yahay, nebigu sala allahu alayh wasalam sidaas ayuu ixtiyaadka u qaatay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa hidda raaca ama hidda sooca in la isticmaali karayo Oo waxa weeye marka wax la sugayo lagu sugi karo. Nafyinta unbay culimmada mucaasiriintu diideen. Xadiisku wuxuu ku cad yahay ishaleeshiinta in loo daliishan karayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa arrinkaasi inuu qof keliya ku fulan yaho, aan shardi aanay ahayn inay dhowr noqdaan. Axkaamta faraha badan baa laga. Nacam. Sala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.